Wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xasan Axmed Ducaale, ayaa kormeer shaqo uu ku yimi magaalada Berbera waxa uu indhaindhayn ku sameeyey xarunta dowladda hoose ee degmada Berbera ay gacanta ay ku hayso, sida xarumaha caafimaadka ee degmada iyo sidoo kale waxbarashada iyo xarunta basaska ee Berbera Terminal Bus Station iyo weliba rugta kutubta iyo akhriska ee degmada Berbera. Kormeerkaasi waxa uu ku indhaindhaynayey qaybahaasi kala duwan ee degmada hoos yimaada iyo weliba maamul daadejinta ay samaysay iyo sida ay u shaqeeyaan. Wasiirka waxaa halkaasi warbixin ka siiyey degmada Berbera iyo waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu majaraha u hayey duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Adeega caafimaadka ee 35-ka xarumood, 13 ka mid waa MCH ay hooyadu ku umushaa habeen iyo maalin, sida dastuurka qaranka uu dhigayo. Annagoo dabaqaynaa, maadaama golaha deegaanku ay mudnaanta koowaad siiyeen siyaasadda madaxweynaha qaranku ku hogaaminayana beeskeeda tahay, adeega caafimaad ilaa bilow ilaa dhammaad waa bilaash weeyaan. Hooyada iyo dhallaanku waxay ku helaan bilaash, gaariga ambulance wuxuu kusoo qaadaa bilaash, hooyada waxay ku umushaa bilaash, dawada waxaa lagu siiyaa bilaash, waxaana iyadoo faraxsan lagu celiyaa gurigeedii. Ka door bidnay adeegyada asaasiga ah ee dadka bulshada taabanaya inaanu intaan dhasarcaadka qaadano. Waxaanu awood u leenahay oo dhaqaaluhu noo saamaxaya inaanu 30 kilomitir oo wadooyin ah ama meelaha pavement oo qurux badan magaalada laga hirgeliyo, laakiin waxaan ka door bidnay in dadkeena, bulshada soo socota ee koraysa ee kuweena bedelaya, inay ahaadaan dad caafimaad qaba, aqoon iyo cilmina leh. Waxaan gacanta ku haynaa 58 iskuul oo dugsi hoose dhexaa. Dhammaan adeega loo qabtaa, xataa imtixaanka ilmuhu geliya warqadda lagu daabacaa waa bilaash. Saacadda wasiir, waxaanu ka joojinay in ka faqiirka iyo ka taajirka si siman aanay midnaba aan lacag looga qaadin, hadduu yahay mid ladan iyo hadduu yahay mid faqiir labadaba inaan wax lacag haba yaraatee aan laga qaadin. Waxaa dhici jirtay waqtiyada qaar in yaro lacag laga qaado. Wasiir, waxaan kala hadlayaa maaha magaalada gudaheeda, waa degmada intaay maamusho ee halkaa Bulaxaara, ee halkaa Laasile iyo Xagala, ee Mandheero leh, ee Laasada Cawo leh.
Wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka ee Somaliland, Xasan Axmed Ducaale, ayaa isaguna ka mahadnaqay warbixintan uu siiyey, sidoo kalena ka warramay ujeeddada socdaalkan uu ku yimi magaalada Berbera.
Waxaa ugu horeeya marka la eego oo 100% meelaha la wareegay waxaa jira Berbera jirta. Aad bay ugu mahadsan yihiin, nidaam wanaagsanina waa ka muuqdaa runtii. Labada xarumood mid walba 50 qof wax ka badan baa ka shaqeeya oo shaqaalaha, iyagaba dowladaha hoose ee magaalooyinka qaar ka ballaaranba marka la eego. Dadkaas waa shaqaale mushahar qaata oo dowladda hoose siiso, waxay u adeegaan waxbarashadii caafimaadka. Waxaanu soo taabanay nidaamka iyo qaabkay u shaqeynaya, qaab aada u fiican tahay runtii, wax badan u baahan in laga daydo. Annagu waxaanu kolley intaan meesha joogo, insha Allahu tacaala, waxaanu ku daali doonaa haddii Alla ka dhigo oo ay xukuumadda madaxweyne, siyaasadda madaxweyne ay tahay iyo xukuumadda, in la tartansiiyo degmooyinka ee kole xabad baan u qaadan doonaa inay noqoto tusaale noqoto. Degmooyinka D oo ah kuwa ugu hooseeyana waxaa laga yaabaa inaan dhowr iyo toban qaadano oo ayana tusaale noqdaan, oo waa degmooyinka ugu badan weeye D-du, waana degmooyinka aan doorashadooda ka dhicin, iyaga laftooda aan qaar doorashooyinka soo gaadhaan oo C ay yimaadaan yaa laga yaaba insha Allahu tacaala oo la tartansiiyo. B iyo C na waa la mid. Kolley qolo walba degmooyinka D iyo A, C iyo B in level la soo gaarsiiyo oo goals loo sameeyo, qolyaha eena iyana gaar loogu sameeyo ay noqon doonto haddii Alla ka dhigo.
Qaybahan kala duwan ee kormeerka uu ku sameeyey wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka ee Somaliland ayaa waxay yihiin kuwo ay maamul daadejin ku samaysay degmada Berbera, gaar ahaana caafimaadka degmada, waxbarashada iyo weliba goobaha gaarka ay u maamusho ee sida xarunta basaska rakaabka qaada iyo goobaha kale ee muhiimka ee degmada hoos yimaada. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.